Qur'aanka ninkii hayaa, Qur'aanka ninkii hayaa, maqubo ilin qoomamo, khasaare ma laasime, qof noqo jecel oo ku dheer.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سورة البينة. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. سورة القدر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Suuratu Albayina waa suurad madani ah weeyaan. Tafsiirka waxaanu maraynay qeybtii sideedaad, waxaan ku guda jirnay qeybtii sideedaad. Waxaa noo soo socday tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: lam yakun maysan ahaanin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min ahli kitaabi ahlu kitaab ka mid ahaayeen iyo walmushrikiina mushrikiintii munfakiina kuwa ka tagayo maysan ahaanin waxa iyaga ay aaminsan yihiin xataa ilaa iyo ta'tiyahum ay ugu timaado mooye albayinatu tii caddayd, xujadii caddayd ugu timaado mooye. Xujadaas maxay tahay marka? Rasuulun waa rasuul oo min Allaahi alla xaggiis ka ahaatay, yatluu uu akhrinayo suxufan warqado mudaharatan oo nadiif ah. Rasuulku wuxuu akhrinaya warqadooyin nadiif ah. Fiihaa warqadahaas dhexdood waxaa ku sugnaaday kutubun qoraal qayimatun toosan. Wamaa tafaraqa aladiina kuwii maysan kala tegin oo maysan kala dheeraanin uutul kitaaba kitaabka la siiyey ilaa hadday kala dheeraadeen min bacdi kadib maa jaa-atu markay u timaaday albayinatu tii caddayd mooye. Wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbudu llaaha inay Ilaahay keligiis ay caabudaan mooye, mukhlisiina ay u gooni yeelaan lahu lilaahi alle lidiinihi diintiis ay u gooni yeelaan, xunafaa'a ayagoo shirkiga ay ka leexanayaan u leexanayaan dhanka Alle subxaanahu watacaala. Wayuqiimu salaata salaadii bay oogayaan, wayu'tu zakaata zakadii bay bixinayaan. Bixin keligeed maahna, zakada dadkii xaq u lahaa ayay siinayaan. Wadaalika kiinaasi lasoo sheegay diinun waa diin weeyaan, diintaasoo alqayimatu toosan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo min ahli kitaabi ka mid ahaayeen iyo walmushrikiina mushrikiinta fii naari jahannama ayay ku sugan yihiin, naarta jahannam, khaalidiina way ku waarayaan, fiihaa naartaas dhexdeeda ku waarayaan. Ulaa'ika kuwaas oo sifadaas lagu sheegay hum iyaga sharulbariya weeyaan, inta Ilaahay abuuray waa kuwa ugu sharta badan weeyaan. Inta hadda lasoo sheegay oo min ahli kitaabi walmushrikiina kuwaad lasoo sheegay kafaruu la sheegay. Qeyb kalaa jirto: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen asaalixaati camal wanaagsan, ayagan dadkaas maxay yihiin? Ulaa'ika kuwaasi hum iyagan khayrulbariya, inta Ilaahay abuuray waa kuwa ugu kheyr badan weeyaan. Jazaauhum awaalmarkoodana cinda rabbihim rabbigooda xaggooda bay ka ahaatay. Jannaatu cadnin janno nigaanshi bay leeyihiin, tajrii ay soconayso jannadaas hoosteeda, min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina way ku waarayaan, fiihaa jannadaas dhexdeeda ay ku waarayaan abadan weligooda. Radia allaahu alla ayaa raali kaga noqday canhum iyaga, waraduu iyagan raali bay kaga noqdeen canhu alla xaggiis. Daalika kiinaasi lasoo sheegay liman ruux weeyaan khashya uu ka baqay rabbahu rabbigiis mooye. Lam yakun maysan ahaanin aladiina kuwii kafaruu gaalooween min ahli kitaabi kama mid ahaanin, walmushrikiina mushrikiintiina kama mid ahaanin, walmushrikiina munfakiina kuwii ka tagayo maysan ahaanin, xataa ilaa iyo ta'tiyahum ay ugu timaado albayinatu tii caddayd.
Rasuulun weeyaan minallaahi alla xaggiis ka ahaaday, yatluu akhrinayo suxufan warqado mudaharatan oo nadiif ah, fiihaa warqadahaas dhexdood waxaa ku sugnaaday kutubun kitaab qayimatin oo toosan. Wamaa tafaraqa aladiina kuwii maysan kala tegin uutul kitaaba kitaabkii la siiyey ilaa min bacdi kadib mooye maa jaa-atum markay u timaaday albayinatu tii caddayd. Wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbudullaaha inay Ilaahay caabudaan mooye, mukhlisiina inay u gooni yeelaan lahu lidiini diintii alle, xunafaa'a iyagoo shirkigii ka leexanayaan, Ilaahay haggiis u leexanayaan. Wayuutu zakaata zakadii bay bixinayaan, wayuqiimu salaat wayuutu zakaata zakadii bay bixinayaan. Wadaalika kiinaasi aan soo sheegnay diinun waa diin qayimatin toosan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaalooween min ahlikitaabi iyo walmushrikiina ahaayeen fii naari jahannama naarta jahannami bay leeyihiin, khaalidiina way ku waarayaan fiihaa naartaas dhexdeedii. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagan sharulbariya inta Ilaahay abuuray waa kuwa ugu sharta badan weeyaan. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen asaalixaati camal wanaagsan, ulaa'ika kuwaasi hum iyagan khayrulbariya inta Ilaahay abuuray waa kuwa ugu khayrka badan weeyaan. Jazaauhum abaalmarkoodan cinda rabbihim rabbigooda xaggoodii jannaatu cadnin jannooyin nigaashi bay leeyihiin, tajrii ay ku soconayso min taxtihaa hoosteedan alanhaaru wawiyaal, khaalidiina way ku waarayaan fiihaa webiga jannadaas dhexdeeda abadan weligooda. Radia allaahu alla yaa raalli ka noqday canhum iyagan, waraduu raalli bay kaga noqdeen canhu alle. Daalika kiinaasi aan soo sheegnay liman qof weeyaan khashiya ka baqa rabbahu rabbigiisii. Suuratulqadri suuraddan waa suurad makii ah weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaar ah suuraddan wuxuu ka hadlayaa Qur-aanka wakhtiga uu soo degay, qaabka uu soo degay iyo mataqaana waxa waaye hal habeen oo fadli badan ayaa looga hadlayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aankan waxaa lagu soo dejiyey isagoo dhammaan si wada jir ah lawhul maxfuud ayaa lagu soo dejiyey. Kadib meeshii baa laga soo qaaday, waxaa la keenay haddana Beytul Cuza ayaa la keenay oo samaa dunya ah. Markaasa kiskis looga soo qaaday 23 sano ayuu soo degaya Qur-aankan. Ilaahay wuxuu leeyahay innaa anaga anzalnaa waan soo dejinay hu Qur-aankan fii leylati lqadri habeen leylatulqadri, fii leylati lqadri habeenkii leylatulqadri baa la soo dejiyey Qur-aankan. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey Nabi Muxamedow maa leylatulqadri, leylatulqadriga wuxuu yahay muxuu yahay habeenkaas maxaa ku ogeysiiyey? Leylatulqadri habeenka leylatulqadriga khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin 1000 bilood oo u dhiganto 83 sano iyo qadaada. Kaas weeyaan leylatulqadriga la sheegayo. Tanazalu lmalaa'ikatu malaa'igtii baa soo degayso, waruux iyo malakul Jibriil fiihaa habeenkaas biidni rabbihim Rabbigood idinkoodii kusoo degayaan, iskuma soo degaan, Ilahay amarkiisay kusoo degaan. Min kulli amrin amar kastaba habeenkaas ay la soo degayaan. Salaamun nabadgeli bay leeyihin hiya habeenkaas xataa ilaa iyo matlac ilfajri fajarka uu ka dhalanayo. Innaa anaga anzalnaa waan soo dejinay hu Qur-aankan fii leylati lqadri habeen leylatulqadri baan soo dejinay. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa leylatulqadri, leylatulqadri wuxuu yahay. Leylatulqadri khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin 1000 bilood. Tanazalu lmalaa'ikatu malaa'igtii baa soo degayso, waruuxu iyo malakul Jibriil fiihaa habeenkaasi biidni rabbihim Rabbigooda idinkoodi bay kusoo degayaan. Min kulli amrin amar kastoo dhammaantiisii salaamun nabadgeli bay lasoo degayaan hiyo habeenkaasi xataa ilaa iyo madlaci alfajri fajarka uu ka dhalanayo. Allahuma salli wasallam.